Gudoomiye Faysal Cali Waraabe iyo wafdigii ka tirsanaa xisbiga UCID oo maalmihii u dambeeyeyba socdaal ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta cagta soo dhigay deegaanada Xudun, Awrboogays, Ceel Afweyn, Yufle iyo Ceerigaabo, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa markay soo gaadheen magaalada Xudun waxaa duleedka bari ee magaalada kaga horyimi madax dhaqameedka deegaankaasi, kuwaasoo usoo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Xudun, waxaana uu gudoomiyuhu ka qayb galay munaasabad loogu talagalay soo dhoweyntiisa. Madax dhaqameedka deegaanka Xudun ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Silaanyo xadhkaha u jartay dadka deegaankaasi, hase yeeshee Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdigiisaba ay soo dhoweynayaan, waxaanay mas-uulkan ku sifeeyeen inuu isagu ka run sheego saamigoodii oo ku maqan beesha dhexe ee Somaliland.
Waxaa awal la odhan jiray meeshaas waa lama galay oo cidima tagto. Waxaanu tusaynaa oo idiin soo dhoweynaynaa dalku inuu yahay dal furan oo nabadeed oo aanu nin kasta oo yimaadaba ku soo dhoweynayno. Martixaqna waa la isku leeyahay.
Waa la laayey, dad baa lagu laayey, meydkoodii baa xabaalahoodii waa kuwaa, cidina lama hadlin. Cid kaa soo horeysana Faysal maanu arag oo dowlad sheeganaysa. Waxa la waxaa yina Warcadde iyo ninkii maxaa la odhan jiray, Xirsi miyaa la odhan jiray, baa meel meesha yimi iyo afar dhagax bay halkan shan oday baa 5,000 loo dhiibay. Adeegad Soomaali Somaliland saa ku dhismi mayso innagoo xisaabtanna oo haddii bihayd maayo wada hadalla oo lagu kala baxo, qolo waliba waxay leedahay ay qaato mooye anaa talinayo Silaanya godkii yaraa ka talinaya weliga iyo aqbali mayno.
Waxaa weeye halkan waad og tahay oo guddoomiye arrimaha bulshada Somaliland wax alaala waxay ka qabatay ma jirto, ta dowladdana wax alaala waxay ka qabatay ma jirto. Dowladda aad sheegaysa ee Somaliland horta saasaan wax alaala waxay uga qabatay ma jirto. Wasiir halkaa nagaga maqan oo Xudun iyo ereyadiisa u wasiirayna ma jiro, mid baarlamaan u fadhiyaana ma jiro. Ka halkaa tagaa waa mid tuuga.
Suldaan Cawil Maxamed Fiiqle oo ka mida mas-uuliyiintii safarka ku wehelinayay guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ugu baaqay inay dermada wadaxaajoodka soo fadhiistaan, waxaana uu hoga tusaaleeyey walaalnimada iyo wanaagga nabadda, xasilooni ku wada noolaanshaha, isagoona xusay inay beesha dhexe diyaar u tahay inay la garnaqsadaan, waxaana uu yidhi:
Guddoomiyahaasi wuxuu yidhi nabadda midnimada Soomaaliya nabadaan u baxaynaayo waddanka ku soo maraynaayo ina keena. Maaha kambayn, annagu imaka kambayn rag kambayn wax nagu sii yeela manin. Idinka in Ilaahay wax nagaga kii duwaanu idila hadalnaa baanu idin ilaaha miciin dineedkii inuu wax nagaga kii duwo oo qalbigiina ku rido. Xumaanu ma socono, jacayl baanu u soconna aanu idi jecelnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, aynu isku garawno. Waxa laydinkaga qaldanya waa ka garaabaynaa annagu. Waxaa ku qaldantihiin Dhulbahantow ka garaaba ee Isaaq kaga qaldantihiin ilaa garawshiyahaa la helo. Garawshiya waa geelsiine, waxba inoo hagaagi maaya.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka mahadceliyey sida diirane loogu soo dhoweeyey magaalada Xudun, waxaana uu dadka deegaankaasi faray inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixinta si loo helo, buu yidhi, dad midaysan iyo tirakoob rasmi ah oo suuro geliya doorashooyin ka dhaca deegaanadaasi.
In dhulku isku furmo, reemiyuhu meel wada daaqo, kaynta wada daaqo, biyaha wada cabo ayaa loo baahan yahay. Siyaasadda isku daaya siyaasadda, laakiin waa inaan nolosheeni wanaagsan wada dhalashada ahayd aynu ku wada noolaano. Marka waxa weeye ka horeysiiya baahidiina daruuriga ah, wax kasta ka horeysiiya, diyaargarooba, la xisaabtama, waxaan xaq baa ku leedihiin. Somaliland cidna cid uma marti aha, waa waxaan wada leenahay. Maanta diiwaangelin baa jirta, waa laydin imanayaa, gadis diiwaangeliya, waa la istirinayaa. Waxaa odhanaya Xudun iyo Ceelafweyn teebaa dad badan baa la odhanaya. Taasaa qorshaha lagu jaangoynaya. Intaasay iskuulay u baahan tahay, intaas waxay u baahan tahay iskuulo, u baahan tahay caafimaad, u baahan tahay intaasoo ceel bay u baahan tahay. Qofka dadka ayaa lagu qiyaasaa baahidooda. Commissionka wuu idiin imanayaa, laakiin waxa weeye in waxaa ka horeeya in maamulku shaqeeyo. Waxaa lagu Taleex barsaabay leedahay, Hargeysuu fadhiya, muxuu Hargeysa ka qabanaya? Isagoo meesha taga maha, iskuulkiisa maaha. Idinka ballamada badan baa laydin qaaday, waan ogahay. Dhagxana been beenaa laydin dhigay, dhagxantii waa laga dhabeeya. Idinkoo Idigoo sugaya dhagxantii in laydin dhiso alaabtii ayaa dayaarad sahan laydin soo diray oo baasiin baadhaya. Maxaa baasiin biyo ma haysataane? La xisaabtama.
Intaa kadibna wafdiga ayaa u ambabaxay dhinaca gobolka Sanaag. Dadweyne tiro badan, salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi ayaa wafdiga kaga hortegay duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku leenahay guddoomiye, wiilka Tusanaag, gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, magaala madaxda ku soo dhowow.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, ahna guddoomiyaha xisbiyada Faysal Cali Waraabe oo xisbigii iyo cadaaladda iyo daryeelka. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo saxaafadda kula hadlaya Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabona waxa uu ka mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, waxaana uu yidhi:
Hadda Ceerigaabana soo gaarnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waanu talineynaa mashruuca waddada, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waddadii waa socotaa. Anuu 5 sannadood iyo barh maan iman Ceerigaabo, way naga hor yimaadeen. In fact, anagu ma manihin dadka inta lacag bixiya ayaa naga hor kaalaya, baabuurta kiraysta baysu ku shuba umaanu diin. Anagu waxaan u noqonaa xog waran, socdaal nabadeed baan wadnaa.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa noqonaya guddoomiyihii ugu horreeyey ee taariikhda abid ku hoyda magaalada Laascanood, sidoo kalena socdaal caynkana kusoo mara deegaanada Xudun, Awrboogays iyo Sanaag Bari. Maxamed Yuusuf Bakayle, Star TV, magaalada Ceerigaabo.